Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Shaacir Media. Aynu ka hadli doonaa taxanaheennii jasiiradaha Afrika. Qaban doonaa jasiiradda Seychelles. Seychelles waa koox ka kooban 115 jasiiradood oo ku taala badweynta Hindiya, waqooyi bari ee Madagaskar. Caasimadooda waa Victoria, waxayna leedahay dad ku dhow 100,000. Waa waddan madax bannaan. Luqadahoodu waa Ingiriish, French iyo Creole. Markii hore deganaa kalluumaysato iyo dad Afrikaan ah, waxayna markii dambe noqotay xarun ay isticmaali jireen ganacsatadii Carabta. Qarnigii 18aad Faransiiska ayaa qabsaday, kadib Ingiriiska. 976dii ayay xornimadeedii qaateen, waxayna noqotay dal madax bannaan oo nabad ah. Dadka Seychelles waa dad isku dhaf ah, Afrikaan, Yurub iyo Aasiyaan ay iskugu jiraan. Waxay leeyihiin dhaqamo hodan ah sida ciyaarta Motia, heeso Creole ah, iyo cunnooyin macaan sida Carioca iyo grilled fish. Xafladaha dhaqanka iyo ciidaha sida Creole Festival ayaa caan ka ah. Seychelles waa jannada dalxiisayaasha. Waxaad ka heli kartaa xeebaha ugu quruxda badan adduunka sida Anse Sophie Agerti. Kale oo jira dhir iyo xayawaano aan ka jirin meelo kale sida Giant Tortoise iyo Seychelles Black Parrot. Dalxiiska waa laf-dhabarta dhaqaalaha iyo martida ay ku raaxaystaan, sida quusidda, socod ay ku dhex maraan kaymaha dabiiciga ah iyo hoteelo raaxo leh. Inkastoo Seychelles ay leedahay muuqaal qurux badan, waxaa jira caqabado sida isbeddelka cimilada iyo kororka badda, la'aanta shaqaalo ee dhalinyarada, isku dheelitirka dalxiiska iyo deegaanka. Laakiin dowladdu waxay xoogga saartaa waxbarashada, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Seychelles waa jasiirad dahabi ah oo isku dhex jirta, leh taariikh, qurux iyo mustaqbal ifaya. Haddii aad raadinayso dal la yaab leh oo xasiloon, Seychelles waa meesha ugu habboon. Fadlan ha ilaawin subscribe, like and share.